Magaalada Nairobi xalay waxaa ka dhacay kulan uu soo qabanqaabiyey mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland ee ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxa uu musharaxaasi la qaatay qaar ka mid a haldoorka waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku sugan Nairobi ee Soomaalida ah, isagoo kala sheekaystay masiirka dalka iyo hanaanka Jubbaland sida loo arko in loo horumarin karo. Wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi, Cabdiraxmaan Khaliif, oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ku eegaya warbixintan.
Musharax madaxweyne ee ismaamulka Jubbaland Guuleed Xuseen Qaasim ayaa xalay kula kulmay dhalinyaro iyo waxgarad Soomaaliyeed magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Kulankan ayaa looga dan lahaa in ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Kenya inay wax ka ogaadaan qorshaha uu musharaxa u leeyahay ismaamulka Jubbaland. Dadka meesha ka hadlay ayaa taageero u muujiyay Guuleed Qaasim.
Aadaan ugu faraxsanay inaan xafladdan kasoo qayb gala quruxda badan. Nin dhallinyaraa oo isku sharaxayo oo rabo inuu awoodihiisa iyo hoggaankiisa uu ku tijaabiyo dalka Soomaaliya meel ka mid a, wax aada u fiican waaye runtii, waana u rajeynaynaa inuu waxuu rabo uu helo. Runtii sida akhyaarta u sheegtaba, Soomaaliya xaalkeedu aada u adag yahay, marxalad culus ayaan maraynaa. Horena waa loo sheegay, wax fiican ayaa lasoo maray. Meel waxaa laga yimid fog, haddana weli waxbaa naga khaldan. Runtii waxaa muuqanaysa nabadgelyo xumo, waxaa muuqanaysa culeysyo badan. Marka waxaan rajeyneynaa inuu murashaxu ka mid noqdo kuwa wax ka xalliya kuwaas dhibkaas ka jira Soomaaliya, haddii la yidhaahdo. Runtii Jubbaland maalmahan waa daba waan akrinayay, waana daba socday sheekooyinkeeda. Siyaasad xiisad fiican lahaa ka jirta. Marka waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in arrintaas meel fiican ay ku dhammaato. Ma jiri jirin dhallinyaraa loo badan yahay madaxweyneyaal issharaxaya ee madaxtinimo isku sharaxaya ee manifesto wata, guddi la sameynaayo, korjoogto loo yeeraayo, waxaas ma jiri jirin. Waad ogtihiin waxaa lasoo maray meesha, waxa ka soco jiray ninkii qoragarabka u saaranya ayaa hawsha qabsan jiray. Marka waa horumar aada u weyn. Waxaan rajeynayaa marka in arrintaas the only hope oo aan haysano waxaa waaye Soomaali dhexdeeda inay isdoora hayso. Qofku marka waqtigu ka dhammaado in doorasho uu galo, waxaa ka khaldanaadaano, waxayna dhammaystirnaan, laakiin wax aada u fiican waaye in mashiinka wareegaya uuna istaagay. Waa meel fiican oo lasoo gaaro. Marka mudana murashax, waxaan kuu rajeeyaa insha Allahu in si biis aynay kugu dhammaato, meeshaasna madaxweyne uu ka soo baxo. Adigana waa kugu hambalyahaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Intaas kadib runtii wax badana laga sheekeeyey. Soomaali haddaa aqoon-yahan nahay iyo haddaa qurbaha ka nimidnay iyo haddaa khibrad fiican yeelanay, markii aan shaqada qabanayno ambaa dalka hoggaankiisa qabanno, waxbaa naa khaldamay, waa fahmi waaye. Ruuxii amba qabiilkiisii uu ku laabanaa, amba wax aan laga filaynayo meesha la imaanaa.
Waxaan ku faraxsanahay oo karafi sharaamo ii ah in aan caawa fadhiyo kulankan dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintuba ay isugu yimaadeen. Inaan ka soo qayb gala sharaf iyo karaamo ii tahay. Ugu horeyn, musharax madaxweyne Guuleed Qaasim aan soo dhoweeyo. Waxaan maqalkiisa iigu horreysay xilligii uu wasiirka uu ahaa. Kadibna markaan sii baarbaaray ruudkiisa ayaa la isiiyey wasiir hore inuu ka soo jeedo iyo dad dalka waxtar iyo siyaasadda ka soo qayb qaato, wax badan soo qabtay, halgamayaa ah inuu ka yimid. Marka waxaan ku faraxsanahay caawa. Ka hor caawa waxaan kala socon jiray kaambeynadiisa iyo ololihiisa baraha bulshada ayaan ka arki jiray. Aad baan ula dhacsanaa run ahaantii. Dadka wuxuu ahaa qiimaha iyo qaayaha eyle oo aan mar walba naawilo in ay meel uun Soomaaliya kaga soo bixi doonaan. Marka caawa inaan mar kale hor fadhiyo waan ku faraxsanahay wasiirka iyo musharax madaxweyne Masar Guuleed. Intaa kadib, run ahaantii Soomaaliya Waxaa fiicnaan lahayd marka hore inuu wasiirku uu noo warramo, kabacdina annagu aanu markaa mataqaanaa wixii aan ka fahamno sheekadiisa aan taxliilino. Laakiin Soomaaliya qof walba oo naga midi wuu ogyahay xaaladdeeda iyo sida ay tahay, waxa ay ku sugan tahay. Intii burburkana meeshay ka timid waan la soconnaa. Marka rajo xumo muujin mayno, laakiin still waxaa noo muuqata inay gaabis inuu jiro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanada. Xaggeenna inaan anagu marka hore iscanaanano waan leenahay. Waxaa kaloo farxad aan la soo koobi karin ii ah qof dhallinyaro ah oo naga mida oo maanta u taagan xil madaxweyne. Run ahaantii inta aan barataari karno, inta aan qaadi karno, in allaalaya inta aan tari karno inaan tarnay inay mudan tahay iila muuqataa.
Dhinaca kale, Guuleed Xuseen Qaasim ayaa isagana dhinaciisa sheegay inuu diyaar u yahay in si habsami leh uu u hogaamiyo Jubbaland.
Oo waddanka in la dhiso u baahan yahay, yaa dhisaya? Waa idinka. Marka markaa isweydiisaan awooddii siyaasadeed xaggee bay, waa idinka. Marka mas-uuliyaddiina ma qaadanaysaan mise ma qaadanaysaan wey su-aasha koowaad. Soo mid ma ah. Labo, qodobka labaad, siyaasaddu waa maalgashi, ganacsigu waa maalgashi, siyaasaddu waa maalgashi, dadaalku waa maalgashi. Iskuul maxaa u dhiganaysaa? Waxaa ogtahay inaad jaamacad dhamaynaysid, inaad degree qaadanaysid, inaad shaqo ku helaysid, mustaqbalkaada kusii dhisanaysid. Waa waxbaad maalgashanaysaa, mogtahay rajo. Haddaysan rajo jirin, dee shanta maada tukan lahayn. Shanta waa maalgashanaysaa, waxbaad maalgashanaysaa, sooma ya? Marka rajo haddaysan jirin, dadaal ma jiro, fadhigaa kama kacaysid. Waa run oo siyaasaddeena dhiiqay ku jirtay muddo, dhiiqay ku jirtay. Haddaan ogolaano inaan dhiiqadaa kusii jirno, mushkila ma jirto, waa iska sii fadhinayna, shida ma jirto. Haddaan idhaahno bes dhiiqadii waan ka daalnay, waa inaan ka dhaqaaqno, maxay u baahan tahay? Inaan istaagno lugeyno u baahan tahay, inaan istaagno lugeyno u baahan tahay. Marka waa run, jiil ayaa waddanka soo maamulayay, khibraddaas waa loo baahan yahay, tii dhaqankaa loo baahan yahay, oo dabcan waddanka markuu burburay dhaqankii baa lagu laabtay, asalkii baa lagu laabtay. 135 qof, intaasoo milyan baa kala carartay, si intaasoo milyan laisu soo celiyo 135 qof baa lasoo qabtay. Haddaba fiiriya, wax kasta asal bay leeyihiin, ma ogta? Siyaasaddu asalkeeda waa rajo.
Guuleed Qaasim ayaa horaan u soo noqday wasiir markii uu Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa dalka Soomaaliya. Guuleed ayaa sidoo kale ah aqoonyahan Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.